Gabadhaas Umal Kaltuum Ducaale ayaa waxay iga xanuunsan tahay 4 sano iyo bar. Waxay taallaa meeshaas, beeb baa ku jira qaarkeeda dambe, waa maro, waxay og tahay malaha, baraleys waaye.
Waa hooyada Umul Kaltuum Ducaale oo xanuunsan muddo ka badan 4 sano.
Kaadidii beeb baa ku jira, saxaradii ma ogo, waxay cunaya ma ogo, waa qofkaa weyn aan la qaadi karin. Habeen iyo dhalaarba waan ku rarnahay.
Waa curadka reer danyara kuwaas oo ka walaacsan dhibka gabadhooda, balse aan tabar dhaqaalo oo isbitaal ku geeyaan lahayn.
Lafta dhabarkaa jabanaa la dhahay, qaarkeeda dambe ma qaadi karto, annagana ma qaadi karno. 4 sano iyo bar baan ku rafaadsannahay, waxbana waan u qaban waayne. Takhaatiirtana waxayna dhahanaa gabadhan jug baa gaartay, neerfaha iyo lafaha iyo waxbaa isdul saaran.
Xaliimo Faarax Guure waa hooyada dhashay gabadha xanuunsan, waxayna codsi u dirtay ummadda Soomaaliyeed.
Lafaha bay ka jaban tahay dhabarka, waxbana loo qaban waaye. 4taas sano iyo barkaasaan la wareeganaynaa, tabarna waan u waynay, meeshaasaan ku dhibannahay. Waxaan ka codsanay walaalahayga Soomaalida inay i caawiyaan, inay i caawiyaan baan ka codsanay, inay ka caawiyaan baan ka codsanay. Dhibaatada maanta i haysato inay iga caawiyaan. Ilaahay baa qafuuru raxiim oo dhibka ii keena, Allah ii keena dhibka. Waxaan rabaa walaalahay inay i caawiyaan, inay wax ii qabtaan, inay gabadha jaban ee takhaatiirta ay leeyihiin dhabarkay ka jaban tahay inay takhtar lii geeyo.
Aabahee Ducaale Guure ayaa dhankiisa sharxay dhibka haysta gabadhiisa, wuxuuna codsaday.
Oo bukaanka ee ilaa 4 sano iyo meel saadaa bay iga xanuunsan tahay. Dhibaato maxaa gaartay? Lafdhabarkaa dhibaato ka gaartay oo ay ka jaban tahay. Kaadidu wataa beebkaasaa ku jira, jirkeeda uu wada go-an yahay, simahaas iyo meel kastaba ay ka dhacday. Walaalayaalow, Ilaahay dartiis waxaan idinka codsanayaa in arrintaasi liiga caawiyo oo maaragtay anu dhaqaalo uma haysto. Waxaad Ilaahay dartiis inigana aad maaragtay maalinta qiyaama u baxsataan, anigana maanta kurba inuu Ilaahay kurbooyinka idinka feedo. Waan gubtay oo waan la kurbooday. Waxaan codsanayaa in liiga soo caawiyo arrinta ayada ah. Waxaan ahay aabbaha dhalay gabadhaas keliya. Waxaa gabar adduun joogana hashaasaaba gabarba iga ah.
Sheekh Mukhtaar Suubaan oo ka mid ah culimada xerada Xagardheer oo gabadhan ku xanuunsanayso ayaa dhankiisa muslimiinta ku booriyey inay soo caawiyaan reerkan iyo gabadhooda xanuunsan.
Walaalayaal, reerkan waxaa kurbad ku haysaa gabadhan yar ee ka xanuunsan, 4 sanay sariir u saaran tahay. Ka waran haddii aad sabab u noqotid caafimaadka gabadhaasi, ood reerkan iyo qoyskan iyo ummaddan iyo gabadhan yarta ee rajada nolosheedu beeshay aad soo celisid, ajir intee la-eg baa Ilaahay agtiisa aad ku leedahay? Sidaa darteed dadka muslimiinta ah waxaa Ilaahay idin dartii idiin weydiinaynaa oon idinka codsanaynaa inaad isku daydaan qoyskan dhibaataysan kurbada inaad la wadaagtaan, inaad isku daydaan inaad ka farxisaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idinkana idinka farxini.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.